Salaamullaahi calaykum. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Subax wanaagsan baan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Maanta waa jimco wanaagsan baan idin leenahay, waa maalin jimco ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Safar gaaban baan galay, saan hore idinkugu sheegay, ee qaaradda Africa. Mar dhowna waa soo laaban doona hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xisbulxaakimka Nabadii Nolol oo runtii guulo waaweyn gaaray, haddaas Ilaahay baa iskale. Kadibna shacabka Soomaaliyeed oo runtii duco iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay la garab istaagay dib u soo kabashada qarannimada Soomaaliyeed, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ducadoodana Ilaahay waa aqbalay, waana la guulaystay. Waxaana ku jiraa safarkii guusha, insha Allahu tacaala. Sidoo kale xaaladda degmada Diinsoor oo allow sahal ah, gees walba waxaa kasoo fadhiistay degmadeydii. Cadowgii Al-Shabaab ahaa ayaa dhinac walba magaalada ka fadhiyo, waxayna si toosay u joojiyeen diyaaradihii aadi jiray degmada Diinsoor weegiiba saddex jeer, oo diyaarado xamuul iyo diyaarado runtii rakaab ah ayaa si toos ah looga joojiyey degmada. Marka dee cirka unbaa furnaa, cirkiina waa la xiray. Xaaladdu ma qiyaasno, hataa diyaaradihii AMISOMti baa soo degi laayihiin. Taasna eedeeda waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed iyo maamulkaygii Koonfur Galbeed oo ka gaabiyey degmadaas go-doonsan oo dhibaataysan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo su-aasha meesha taal waxay tahay kursiga Hob 80, kursiga Hob 86 waa kursi qaran waay, ma ahan kursi qabiil. Kursigaas oo Amiir Fahad waqtigan xaadirka ah, Amiirulmu'miniin Amiir Fahad ku socdo, waa kursi qaran waay, waa kursi dhaaf, waa kursi ka weyn waaya, kursi qabiil wuu ka weyn yahay. Qof bani aadamo ku dhacna haba yaraate maaha. La isku dayay, la isbeenteeyey. Waxaan arkayay warqad guddiga doorashooyinka Africa. Waa iska nadweeg xun tahay, raalli ahaada. Mar walbo insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay, kama baxayo ilaa aan yaqiinta aan ka taabto Ilahay idinkiisa. Kursigaas xaqiiqdii ma ahan kursi qabiil, waa kursi qaran waay. Waxaan aaminsanahay kursigaas inuu yahay kursi oo runtii maantayto ummadda Soomaaliyeed, qofka maanta kursigaas raadinayo waa kursi ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo abaal fara badan gashaday inuu yahay baan aaminsanahay. Asaga ka hor saan la socno, xildhibaanku waa la dili jiray, masaajidadaa la isugu geli jiray, suuqaa la isugu tegi jiray, meel walba weerar, hoteeladii baa la geli jiray. Dhibaatooyin fara badan baa dalkan ka taagnaa. Waad la socotaane, qofkii qof muslima dhiiggiisii badbaadiyo, fa ka'anna maa axya annaasa jamiican. Magar qof muslima qofkii badbaadiyo oo hadduu Ilaahay kuray nooleeyo, wuxuu la mid yahay fa ka'annamaa axya annaasa jamiica, isagoo ummadoo dhan nooleeyay buu ka mid yahay. Bilaksi qofkii qof muslima dilana, dhibaateeyana, fa ka'annamaa qatala annaasa jamiica. Saad la socotaan, war qoraal ah ama warqad la yidhi waxay ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, kuna saxiixan ninkii dabadhilifka ahaa ee Muuse ahaa, aqoon durugsan aan u lahaa, oo gobolkaas laga keenay, isku day la yidhi in lagu hakiyo kursiga Hob 86, oo mar labaadna asaga isbeenteeyey. Qaar bay yidhaahdeen beejkii yacni gacanteenii buu ka baxay, waana laga dhacay, waa been, hana laga raalli ahaado yidhi. Kelmaddaas inay kasoo yarto waa soo dhaweynayaa, maxaa yeelay ceeb iyo fadeexad ayay ku wajahnaayeen.
Xaqiiqdii kursigaas waa kursi qofkii isku day inuu hor istaago ceeb iyo fadeexad ka dhaxli doono wa. Kursiga Soomaaliya baa dooratay Fahad. Waxa waaye, waxaan aaminsanahay doorashadiis maaha doorasho dadban, waa doorasho xur iyo xalaal ah waay. Intaan aniga aan aaminsanahay, waa doorasho quluubta ummadda Soomaaliyeed ka soo go'day waay. Doorasho aniga ka gurmud qaranha Koonfur Galbeed raalli aan ka ahay waay. Doorasho Galmudug raalli ka tahay waay. Doorasho Hirshabeelle raalli ka tahay waay. Doorasho shacabka ku nool labada maamul ee jawaasiista ku badan ee Puntland iyo hadduu Ilaahay kuu roonya iyo Jubbaland ee muxuu ahaa ay raalli ka yihiin waay. Kursigaas waa been abuur, warkan la soo qoray waxba kama jiraan. Qof bini aadam oo kursigaas maanta hor istaagi karo ama isku dayi karo haba yaraata ma jirto. Kursiga ugu horey laga dooran doono magaalada Beledweyne 20-ka bishan February waa kursigaas gruubkan haddeertaan oo dhegsan ee magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay marka Muuse ninkii la yidhaahdo ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah, adeer maan has ceebaynin, has ceebaynin. Habaar lagu kari waa Fahad Yaasiin, habaar waa lagu kari waayey, ma garat? Fahad Yaasiin habaar waa lagu kari waayey, ha is ceebaynin. Bari baa lagaa keenay, bari ayaad ka timid, nin dulman baa tahay. Adigii baa muxuu ahaa maantayto, muxuu ahaa maamulkaagii Puntland ee aad maarkino golaha manaa muxuu ahaa guddiga aad ku matelaysay meel maanta haddii dulmi la dhihi karo, dulmi meel haddii lagu tilmaami karo, waa meeshii xarada militariga lala galay, waa 54aad doorashadeedii, waa Puntland. Waa deegaan ahaan Puntland baa ka soo jeedaa, Puntlander baa tahay, maamulkaas baad mateshaa. Maamulkaagi wuxuu sameynayaa arag, ha arkin adiga oo kale inaad hadashid, hadal kuuma banaano, hadal adiga oo kale kuuma banaano. Xaqiiqdii wixii dhahay waan ognahay, waa doorashadii loo dhintay ugu magaaladii ugu horeyso ama deegaankii ugu horeeyo murashax lagu dilo ama hadduu Ilaahay kuu rooy yacni doorasho xara military lala galo waa deegaanka Puntland waay oo dad lagu dilo, naf bini aadam ay ku go'do. Waad la socotaa, yani muxuu ahaa beesha hadduu Ilaahay kuu rooy Leelkase wixii ka dhacay, ayadoo haddeertaan ay tahay maxkamad suge in tiirka toogashada la keeni doono insha Allahu tacaala. Sida ay beesha Leelkase dhexdeedii ay taallo, xildhibaankaas waa dil toogasho ah sida la sheegay. Xildhibaanadiis maba ansax maba ahane ilaa haddeertaan kursigu ansax maha qofki ilaa baarlamaankii laga dhaariyo oo baarlamaanka kala bedelo. Kursiga ansax maba aha qofka xildhibaan waay maba lama dhihi karo. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay, sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Amiir Fahad, sawirkiisi wax badan baad u baahneedeene, wax badan baa la raadiyey sawirkiisii. Nin dhashay ma dhuuntaa la yidhi. Fahad Yaasin waa kan bannaanku yaalla maanta, waa xildhibaan dhaartu dhiman waay.
Taagtaagso, taagso, taagtaagso nacabkaaga haddu ka taagantaagayso.
Waa fahamteen sooma? Marka Muuse waxaan ku leeyahay waad isku dayi kartaa, waa lagu marin habaabin karaa, maxaa yeelay shayaadiin baa kugu xariirtay, mar walba shayaadiin baa ku keentay. Nin la yidhaahdo, nin cadow Soomaaliyeed ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa Rooble, nin la yidhahdo Ilaahay nagu soo imtixaamay baa ku keenay. Ku talagalkana wuxuu ahaa guddigii doorashooyinkii markii la afduubay ninkii Ciro ahaa, ku talagalku wuxuu ahaa in kuraasta qaarkood oo aan laga kalluumaysan karin in la isku dayo in lagu kalluumaysto. Arrintaas waa dhammaatay. Fahad Yaasiin dhaar baa u dhiman, Fahad Yaasiin dhaar baa u dhiman. Soomaali baana dooratay, cid ku dhacdana ma lahan, cid dib u dhigi karta maaha.
Waa aabbihii badbaadiyihii naf fara badan ee Soomaaliyeed ee maalayacni ku go' jirtay magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Qofkaan bani aadamka ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyo. Dameerna abaal maaha sideediba. Soomaali waa dameero. Dameer haddaad rartidna oo daciga aad gelisid, rarkii iyo wixii kuu saarnaa meel baad ku geysanaysaa. Haddaad gadaal ugu tagtin, laad buu kugu dhufan iyo dhuuso ayuu kugu halaagi. Marka Soomaali waa iska dameero inteeda badan. Dameer warkiisi meeshan kama shaqaynayo, dameer warkiisii kama shaqaynayo. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u xaqiijinayaa kursigaas waa lama taabtaan, waa kursi qaran waay. Ma garad, qabiil ma lahan. Haddaan idin caddaynaya, Fahad Yaasiin waa nin qarannimo u gudbay waay, nin qabiil ma ahan. Marka qabiil ma lahan ku leeyahay, qofka qabiilka aaminsan waa dadka maangaabyada ah. Markay meel isugu tagaan, qabyaaladda agtooda ku weyn waay. Kuwa qabyaaladda agtooda ku weyn, anoo reer hebel ah, anoo reer hebel ah, anoo doofaar doofaar dhalay ah, anoo sidaas ah, waxyaabahaas waa waktigii dhaqan jaahiliga waay. Dadku waxaa loo baahan yahay, ani maanta waxaan aqsanahay, waan caraysanahay, warqadaasaan ka carooda, iga raalli ahaada haddii gaf iga dhaco, haddii hadal xun aan ku hadlo, haddii waxaan munaasab ahayn aan ku hadlo, ha lai dulqaato. Waxaan idin xaqiijinayaa kursigaas waa lama taabtaan waay. Kursigaas ma ahan kuraasta yani muxuu ahaa iska fudfududoo wixii la doono lagu samaysan karo, haba yaraatee ma ahan. Waxaan leeyahay yaan maarka muxuu ahaa sheergarey barnaamijka inta onlineka gaarsiin wadda Soomaaliyeed oo sheergarey barnaamijku. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala kursigaas waana la xaqiijiyey, dalabkiisii adeega dheeraadka ahna waa la fuliyey. Aniga haddeertaa naaw Beledweynaan la hadlay, xafiiska Cali Guudlaawe waan la hadlay, guddiga siidkaan la hadlay ee muxuu aha magaalada Beledweyne. Ma garata, waxay xaqiijiyeen waxaas wax lagu dhaca inaysan ahayn, suuragal aysan ahayn. Laakiin ninka gurigiisa gubanayo, cadaalad darradu daashatay naf bini aadam, ninkan oo Puntland laga soo doortay, Muuse la yidhaahdo, ee shaatiga ciro looga siibay, shaatiga ciro looga siibay, cadowtinimada ku jirto dhowahay, ma ogo waxa meeshiisa ka socda, deegaankiisa waxaa ka socda ma ogo. Inuu Dani xaradii Sarisom gobolka Bari uu la dhexgalay, hadduu ka badbaadayo ma ogo. Xaradii Sarisom dhexdeedii buu galay, eeraboorku teendhe ka dhistay Dani, magarat, eeraboorka dhexdiisii ayuu teendhe ka dhistay Siciid Cabdulaahi Deni, oo rabo kuraastii reer Bari inuu ku boobo, kuraastii reer Bari inuu bartaas ku boobuu rabaa. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Reer Barina way og yihiin, ma garat, reer Bariguna way og yihiin. Meeshii waa la isugu tagay. Halyeeyadii BSF ta ahaana keebkay haystaan, keebkay hayaan. Xaradu inay ku dhex daataan baa go-aankoodii u yahay. Haddii doorashadu ay noqon weydo mid xur iyo xalaal ah, haddii doorashadu dadkii deegaankaas u dhashay ay xur u noqon waayaan, waxaa ka go-an BSF inay ka dhiitiso. Sababta waa munkar waay. Aayaddii Qur-aankan maxay ahayd? Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi. Xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam, fain lam yastadic fa biqalbih, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi. Fa bilisaani anaa taagan mooye. BSF maantayto man ra'aa minkum biyadi bay taagan tahay. Nimankii la BSF waa biyadi, inay munkarka ka zuuliyaan baa ka go-an. Haddii laakiin bulshadii deegaankaasay ku nooleed, dadkoodii haldoorada ah, sida Xildhibaan Jamaali, xildhibaanada haldoorka ah ee qiimaha qaayaha bulshada dhexdeeda ku leh oo sharafta leh oo karaamada leh, haddii sidii loogu talagalay doorashadooda ay u dhacdo, dhul nabad waa ir nabad, Dani waa nabad galay. Laakiin futada xabad laga geli hadduu isku dayo inuu teendho dhex gashto sidii muxuu ahaa, teendho intuu dhex gashto sidii xaradii maxay ahayd 54aad, kama suurtowdo. Bari dad xuraa degan, waa dadkii 3 maalmood magaalada Boosaaso kaasoo afjaray waay. Waxaan leeyahay marka Dani, ninkan Muuse la yidhaahdo, haddii cadaalad uu raadinayo, haddii uu kursi hakinayo, kursiga qabaa'ilada isaga macnaha uu matalo ee deegaankaas hostage muxuu ahaa hostageka ku ah, ya Deegaanadaas ku nool kuwaas ha badbaadiyo. Koonfurta Soomaaliya yuusan ku mashquulin, cid aqoonsana ma lahan. Walaa Roobland maanta dalkan laga aqoonsanayn. Roob ra-iisul wasaare ma aha, asagoo hadlay mayd aragteen? Ra-isul wasaare ma aha, ma garata? Sababta qofka bani aadamka karaamadu waxaa u yeelo sharciga u yeelo. Mar haddii dastuurkii ummaddii Soomaaliyeed mar walbu dastuurkan yani muxuu ahaa intiisa wanaagsan baan ka qaata aniga. Dastuurkan mar walbo jeebkayga kama baxo, waa wata aniga, waan akriyaa. Ma ahan sida kuwa jeebka gashoo kale ma ahin. Dastuurkan aad u jeedaan, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Federaalka Soomaaliyeed, waad aragtaan soo maa, iyo maal heer hoosaadkiisii mar walba ilaa waxaan ku heshiinay waay, waa waxaan ku heshiinay waay. Marka Rooble dastuurkan ayaa u diiday inuu xil hayo oo maantayto dad yani muxua bulshadan Soomaaliyeed xilkeedii inuu hayo kanaa u diiday. Mar haddii kan uu diidayna, annaga ra-iisul wasaarena ma Soomaalina uma ahan, cid ka amar qaadata ma lahan. Waad la socotaa wixii Mudday ku dhacay. Mudday intuu baxay buu wasiirkii 30 milyan intuu u tagay warqad soo qortay ayaa 70 nin oo ciidana sibana wata lagu daray iyo maarka baakaami wato. Waa tii geesiyaashii qaranka Soomaaliya ay yidhaahdeen ordaa balxaafidiin aad waryaa, qof walba taliskiisa aadaa la yidhi, diga walaahi mashaaraadkiin baa la joojin. Waa tii la yidhi nin walba si tartiiba eerboorka ugu soo baxay oo Mudday qaylaan meesha la fadhiistay iyo oohin. Waad la socotaan Mudday maxaa lagu bartilmaamaystay? Wuxuu ahaa qori labadii dhinac ka nool buu ahaa, munaafiqnimuu kula dhaqmi jiray Soomaaliya. Waa ninkii Rooblo keenay buu ahaa oo qarankan ku mishimay buu ahaa. Waa ninkii, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, khilaafaadkii baahsanaa ee dhacay dalkan wixii soo maray oo duufaantii Ikraan Tahliil ninkii abuuray buu ahaa. Duufaantii Ikraan Tahliil ninkii abuuray buu ahaa oo Rooblo yani muxuu ahaa furaha u hayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii hay-addii nabad sugidii qaranka Soomaaliyeed ee Amiir Fahad ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay agaasimihii hay-addaas ninkii weeraray buu ahaa. Yani muxuu ahaa, marka waxaa dalka ciidan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Yani tuuganimo iyo yani muxuu ahaa waa dhamaatay. Maanta Rooble mar hadduusan shaqaynaynin, guddigana waa guddi asaga magacaabay buu ahaa. Mar haddii Rooblihii weynaa ee guddigaas oo doorashada loo xil saaray uusan shaqaynaynin, dastuurkan u ogolayn, Muuse waxaan leeyahay ma jiro wax guddi la yihahdo ma jiree. Meeshu maamul goboleedyo oo runtii qarannimada Soomaaliyeed u dhow oo laakiin wax boobo iyo tuugo yani Imaaraad iyo Kenya u shaqeeyo keli ayaa meesha doorashada kuwaasa wado. Kuwaas ayaa doorashadii xoog ku haysto, ayagaa doorashada maamulo, cid guddi kala tashata ma laha. Markii kursi yaallo Boosaaso ama Garow yaallo oo aad ka hadasho ayaad Soomaalida kale la hadli kartaa, laakiin waa beenta kuma dhacdin, waa been. Wallaahi inaadan ku dhicin oo bilaahi inaadan ku dhicin oo tallaahi inaadan ku dhicin. Hob 86 joojintiis ma ku dhacdid. Haddaad isku daydidna waa tii kugu dambaysay oo aakhara aad ku aadi lahayd bay noqonaysa xaqiiqdii, oo aad ma arkin muxuu aha xukunkaas ama yani muxuu aha meesha adi aad joogto haramacad kaaga soo daadan lahayn. Waay war kursiga kursi haramacad waay, waa kursi gorgor waay, waa kursi nisaa, waa kursi duufaan, waa kursi waran waay. Ma garata? Hay-adahana iskale. Marka kursiga keliya maanta la ilaashanayo hay-adahaas kursigii dhisay waay. Marka kursi lagu degdegi kara ma ahan. Ceeb yaysan kaarayn, yani ma arki muxuu ahaa adigana kugu dhicin aafo iyo dhibaato yaysan kusoo gaarin. Lafahaaga wax u tur Muusow. Meeshu maaha meeshii ugaarta aad xada jirtay, ugaartii aad ka baabi'isay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Nugaal oo aad qandaraaska Imaaraadka aad u geen jirtay ma ahan. Meeshu waa Muqdisho, waa Beledweyne, waa Baydhabo, waa Dhuusamareeb, waa Gaalkacyo, waa baashi maxaa la dhihi jiray, waa Baraawe. Ma ahan yani muxuu ahaa Saariso meelay ka talisa ma ahan, meel DP World ka talisa ma ahan. Dalku waa dal xur ah, dadku waa dad xur ah, kursigana waa kursi xur ah. Ha isku dayin, ha isku dayin. Waad isku dayday, laakiin adaa isbeenteeyey. Markii yani waan ogahay meesha lagaa soo wacayna, waan ogahay aniga, laakiin ma sheegayo qolada kusoo wacday, dhalinyarada kusoo wacday, wiilasha kusoo wacay. Waan aqaanaa in lagu soo wacay, adna waad og tahay oo aad tidhi waa been, beej baa la dhacay, guddiga doorashooyinkii beejkoodii waa la biliqaystay. Adigaa faakuyo ilaa iyo meel kale markaad aamini weyday, waxaad soo dhigtay muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa TV qaranka Soomaaliyeed baad soo dhigtay, bartii baad soo dhigtay. Kursigaas kursigii yani muxuu ahaa oo maanta ummadda Soomaaliyeed halka kursi oon is leenahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed baa ku jiro waa kursiga Hob 86 waaye.
Oo lagana soo doortay Beledweyne. Intaas kadib xaaladda degmada Diinsoor Shabaab bay u hareeraysantahay, go'doon bay ku jirta. Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmadaas go'doon bay ku jirtaa. Laba arrimood dowladda iyo Koonfur Galbeed ayaa ka suugtay: ima in AMISOM deegaankaas laga soo saaro, Shabaabku inay qabsadaan, loo baneeyo maamulkii degmadaas ka dhisnaa iyo ciidankii qaranka meesha joogay iyo daraawiishtii in lasoo daadgureeyo ama waddada soo maraan oo ayagii xabashadoodii bahashi maxay ahayd iisha qoladan maxay ahaayeen ayagii iyo AMISOMtoodii jidkii idaala soo mareen si nadiifa Baydhabo ku yimaadeen. Maxaa yeele mar haddaan deegaankan waxba loo qabanaynin, mar haddaan Shabaab meelihii ay joogaan aan la weeraraynin, mar haddii aan ma arkin muxuu ahaa ummadda dhibaatada ay haysato aan lala qeybsanaynin, mar haddaan hawadii maanta haddii hawadii diyaaradihii lasugu yimid meesha iyada waa ceeb. Ilaa intaan ka badan in la joogo waa ceeb waay. U baneeya cadowga ha qabsado. Waktigii Ilaahay subxaana wa taala taytalkeeni iyo karaamadeeni aan helno, deegaankeena annakaa xoraysanin, annakaa intaan annakaa xoreynayn hadduu Ilaahay ma garat. Sababtoo waa dareensanahay dowladda qofay la macaamisho ayay weyday. Waan ogahay dowladda waxay weyday qof warbixinta degmada Diinsoor si saxa ugu sheeg waa weyday. Dowladda waxay weyday qof ay la dhiilgarayso oo taytalle bay weyday. Dowladda xildhibaan la hadla ayay weyday. Dowladda hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed iyo federaalba intaba waxa waaye waxay noqdeen yani muxuu ahaa maamulkaas maxay degmada Diinsoor waa degmada ugu ayaan daran bay noqotay, ugu ayaan daran ayay noqotay adduunyadu. Laakiin insha Allahu tacaala gadaalsamadii Nabiyullaahi Yuusuf bay helaysaa. Waa hubaal Diinsoor sharafteedii karaamadeedii waan soo celin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soomaali oo dhan baa diyaar u ah. Waa deegaan dulman oo aan xildhibaan lahayn oo aan wasiir lahayn oo maantayto meel nolosheeda ay ku tiirsan tahay aysan jirin waay. Marka iyadoo xaaladahaas iyo marxaladahaas ayagoo jiro, yani maanta labadii saddexdii diyaaradooda wiigiiba laba jeer hal marka muxuu laba jeer ay tegi jireen baa laga hor istaagay. Marka dowladdu waxaan leeyahay shacabka aan la baabi'inine, nimankan AMISOM magaceeda ku socdo meesha joogo deegaanka ha isaga soo baxaan. Maamulka degmada Diinsoor waxaan leeyahay waa ceeb intaan ka badan, isu dhiiba Al-Shabaab nimankan oo cadowga ah, isu dhiiba. Intaad calamo cad qaadataan, baabuura isku gurtaan, Kanaanax ama Yaaq Baraaway taga, ha laydiin qabeeyo, u toobadkeena. Ilaan tooba Ilaahay maahan, toobada tooda waay, nabaddiidka toobadiis waay. U toobadkeena oo qabaysta oo waa dambaawnay, hanala cafiya dhaha, si deegaankan isaga furmo oo baabuurta sida Yaaq Baraawa iyo Kanaanaha iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Bo-aali iyo baabuurta sida ay u tagaan ha isaga tagaan, sababtoo tabar looma hayo. Deegaankii dowladdii way ku tacadisay. Dowladdii Soomaaliyeed cid bini aadam ah deegaankaas kala hadashana waa weyday. Dowladda iyadana garasho waa laga waayey, dowladdeennii garasho waa laga waayey. Marka aad iyo aad baan ugu xumahay intii ciidankii ku maqnaa dibadda ka imaanaya. Insha Allahu tacaala deegaanka waa la xureyn doonaa. Deegaankaas dadkii ku noolaa say u badbaadaan ha laga soo baxo ayaan amarku dhiibaya insha Allahu. Mar haddii xal kale aan loo haynin, waxaan leeyahay hala soo faaruujiyo insha Allahu tacaala. Waan u tabaabaysan doonaa, waan iska xureyn doonaa. Weligeen alleyn adowga annakaa iska celin jirnay inta badan. Marka insha Allahu tacaala dalku waad la socotaan, xukuumad ma laha dalku. Dalku xukuumad ma lahan. Wax xukuumad la hadday xukuumad jiri lahayd waa la tacaamuli lahayd. Dalka madaxweyne keli baa jooga waqtigan xaadirka ah, madaxweyne bes, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ahna taliyaha guri ciidamada qalabka sida, hadduu Ilaahay kun ahna guddoomiyaha xisbiga Nabadii Nolol. Intaas keliya ayaa maal. Qof kaloo meesha wadankii joogo ma laha oo sharci ah. Wixii o dhan waa sharci darro. Baarlama baashi maxay ahayd, wasiire ma jiraan oo hadduu Ilaahay kule ku-xigeene ma jiraan oo ra-iisul wasaare ma jiro. Yacni dalkii fawdo iyo qas iyo problem ayaa u horseeday ninkii Rooblaha. Markaad wixii laguu diray aad ka leexatana xaaladaha noocan oo kala dhacayo. Safarka Gurmud Qaran waa safar insha Allahu tacaala safar guul ah waaye insha Allahu tacaala. Maalmo kooban ayaan idinka maqnaan doonaa. Marka insha Allahu tacaala mar dhow waa isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ducadu waa xaggiini. Qaaradda Africa ayaan safar ku dhex marayaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay insha Allahu tacaala. Kursigaasna kursi oo maantayto maarkan qof bini aadam oo ku dhaco haba yaraatay ma lahan. Warbixin haddii soo gaartay ayaa waxay tibaaxaysaa in cadowgii Axmed Madoobe ahaa uu yidhi Ceel Waaq baan doorasho ku qabanaya. Waxaasna waa wax dhici karana ma ahan. Ceel Waaq baan tegi karaa buu yidhi. Degmooyinka gobolka Gedo, Ceel Waaq qiibta Kenya ayaan tegi karaa buu yidhi.
Adeer maan Boosaaso kolba hadda gogoshii waa dhigtay, Sarison bay dhex gashay, ma garat? De kolba doorashada muxuu ahaa gobolka Gedo xuduudda looma aadayo, magaalo Kenyaan haystana looma aadayo. Haddaad imaan kartid, welcome, Garbahaarey imow. Halkaas ayaa 16-kaas kursi lagu dooran doonaa. Haddii tabar ku qabatana, guddigaaga doorashooyinka qaarkood iyo guddiyaasha doorashooyinka la isku daro, sidaasa doorashada lagu qabanayaa. Cid u joojinaysa haba yaraatee ma lahan. Haddaad diidid, you are the first person who will be spoiler baad noqon doontaa. Spoilerkii ugu horeeyey baad noqon doontaa oo caalamka oo dhan laga aqoonsadaad noqon doontaa. The first spoiler baad noqonaysaa, ma garata? Waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xumo oo aadan weligaa, Axmed Madoobe, aadan weligaa iyo Allaha aadan ku soo kabsan doonin haddaad midaas ayadaa ku dhaqaaqdid. Haddii magaalooyinkii oo kale oo dhan doorashadii lagu qabtay oo aan u horseenay, hadday noqon lahayd soo qabashadii Xuud, Jenaraal Xuud qabashadiis hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd Baraawe. Baraawe waxay noqotay meeshii cadowgii diidanaa labalabada magaalo, meesha lagu, yani meesha buudka loogula tuntay oo lagu aroosay oo hadduu Ilaahay kuu roonya lagu nikaaxay bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa, madaxda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, war Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Waajid ilgaar ha lagu fiiriyo, waa degmooyinkii ugu qadiimsanaa ee Koonfur Galbeed. Waay kolba tabartu waan aragnaaye, markii yani muxuu ahaa lasoo aruursado dadaan waxba goyn karin, dadaan bulsho abaabuli karin, dadaan hadduu Ilaahay kuuraa ummadda kasban karin, markii lasoo aruursado ciyaal yar yar oo aan qaangaar ahayn, siyaasad barad ah oo dadba aanan ahayn, xaaladaha noocan ayaa dhacaya. Marka waxaan leeyahay deegaanadaas waxa loo turo, ha loo gurmudo insha Allahu tacaala. Ha loo gurmudo ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Safarkeenii waa safar kheyr ah. Ilaahay idinkiisii guul iyo gobonimo ayaan rajaynayna inaan lasoo laabanno oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa safar kooban waaye. Waxaad ku faraxdaan waad maqlaysaan, xisbul xaakimka nabadii nololna waa guulaystay, ma garat? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya cimriga Ilaahay hanoo daayo oo hanoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu cimriga hanoo barakeeyo. Wax kaloo maantayto meeshan haba yaraatee yaalo ma jiraan. Dalka waa socday, horumar buu gaaray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mar dhow insha Allahu tacaala farxad fara badan baad dareemi doontaan ood arki doontaan insha Allahu tacaala. Yaa waa waddan xasuuq ka dhacay oo dadkii tashaday waay oo maanta safar ku dhex maraya. Yurub ma ahan, America ma ahan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan.